Assalaamu calaykum. Waxaan maanta barnaamijkan uga hadlayaa suuqa laga yaabo inaa intiina badan maqasheen ama aad gasheen ee forex. Waxaan maanta barnaamijkan ugu jawaabayaa su'aalo laga yaabo inaa intiina badan isweydiineysaan oo ah: xaguu ka yimid suuqan iyo asal ahaantiisii? Sidee looga faa'iidaa suuqan? Iyo su'aal kale oo ah: fadhi ma leeyahay iyo meel looga hagaaga suuqan? Balse intaana muuqaalka bilaabin, like saar kuna soo bir kanaalka Xiskaale ee barta YouTube-ka si ay kuu soo gaaraan muuqaalada aanu soo gudbinno. Ugu horreyntii, waa inaan fahnaa waxaan ka hadlaya ma ahan maalgashiga Soomaalidu samayso, balse waxaan ka hadlayaa suuqa caalamiga ah ee isla shirkadaha Soomaalidu lacagaha u dhiibtaan ay ka shaqeeyaan. Haddaba waa maxay forex? Forex waxay ka timid foreign exchange, waxaana loo soo gaabiyaa forex ama FX. Forex waxay micnaheedu tahay in hal lacag lagu bedelo lacag kale, sida euro in lagu bedelo USD. Haddii aan taariikhda forex dib u jaleecno, waxaa adduunyada soo maray xilli wax lagu kala bedelan jiray badeecada. Sidoo kale waxaa soo maray adduunyada xilli wax lagu kala bedelan jiray dahabka iyo badeecada. Qarnigii 18aad waxaa soo baxay lacagta xaashida ah, taasoo waddan walba uu samaystay kana turjumaysa lacagtiisa. Sanadkii 1975kii waxaa jiray dahabka iyo lacagta xaashida ah in la isku beddesho, taasoo u dhexaysay laba waddan ama saddex waddan. Sanadkii 1914kii waxaa dhacay dagaalkii koowaad ee adduunka. Sidoo kale sanadkii 1939kii waxaa dhacay dagaalkii labaad ee dunida. Xilligaasna waxaa hoos u dhac ku yimaaday dahabka, taasoo loo sababeynayo in waddan walba uu soo daabacay lacagtiisa si uu ugu qarash gareeyo ciidankiisa iyo wax walba u baahan yahay. Sanadkii 1944kii waxaa la qabtay shir loogu magac daray Bretton Woods, kaasoo meel la iskugu keenay waddamadii dagaalka isku hayay. Shirkaas qodobadii looga hadlay waxaa ka mid ahay in meel la iskugu keenay dahabkii qiimo dhacay ee lacagta xaashida ah. Shirkaas qodobadii ka soo baxay waxaa ka mid ahay in lacagta Maraykanka ay noqoto lacagta koowaad ee wax lagu beddelan karo, iyo in la sameeyo laba hay-adood oo waaweyn sida IMF iyo World Bank. IMF oo ah hay-adda lacagta adduunka oo ka shaqeysa kobcinta iyo iskaashiga lacagaha adduunka, iyo World Bank oo ah hay-ad maaliyadeed oo caalami ah oo deyn iyo deeq siisa waddamada saboolka ah. Sanadkii 1971kii madaxweynihii Maraykanka ee xilligaas ee Nixon ayaa wuxuu sheegay inay macquul ahayn in lacagta Maraykanka ay noqoto lacagta koowaad ee wax lagu beddesho, asigoo uu sababeeyey qiimo dhac ku yimaaday lacagta Maraykanka. Xilligaasna waxaa bilowday suuqa lagu magacaabo forex, waddamadoo idilna iskugu imaadeen si global ah ama si caalami ah ay lacagtooda iskugu beddelan karaan. Haddaba haddaa inta ugu gudubno taariikhda forex, su-aasha kale oo imaan karta ayaa waxay tahay: sidee looga faa'iidaa suuqan? Suuqan ayaa wuxuu ku shaqeeyaa waxa loo yaqaano buy and sell, oo micnaheedu tahay inaad buy ku samayso lacag aad rajaynayso inuu qiimahooda kor u kaco, mar kalena inaad sell ku samayso lacag aad rajaynayso inuu qiimaheedu hoos u dhaco. Haddaba faa'iidada waxay ka imaanaysaa markii suuqa aad buy dhahdo haddii uu buy sii ahaado. Sidoo kale khasaaraha ayaa imaan kara haddii adigoo buy dhahay uu sell aado suuqu. Waxaa jira wax loo yaqaano pips oo xisaabin karta intaana suuqa gelin. Su-aasha kale oo imaan karta ayaa waxay tahay: xaguu ku yaallaa suuqan? Forex ma lahan xarun maadaama uu global yahay, laakiin waxaa jira suuqyaal waaweyn oo inta badan lacagtooda la isticmaalo oo ka shaqeeya suuqan, sida New York Session, London Session iyo Tokyo Session. Intaas ayaan kusoo koobayaa. Waxaan rajeynaya inaan wax badan ka faa'iiday macluumaad ku saabsan forex. Haddii aad ka heshay, like dheh oo subscribe samee si ay kuu soo gaaraan muuqaalada kale aanu soo gudbinno. Wasalaamu calaykum.